Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinka imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo waxyaabaha wargeysyadu maanta ay qorayaan oo khamiis ah. Kooxda Baaqista German ayaa ku dhow inay heshiis 70 milyan ay kula wareegaan xidiga qadka dhexe ee kooxda Benfica ee Joao Neves la yiraahdo. Ciyaaryahankan oo 100 milyan lagu qiimeynaya ayaa haatan la fahansan yahay in kooxda Benfica ay qiimahaasi qiimo ka weyn ay weysay, islamarkaana ay dooneyso dhankeeda inay ciyaaryahanka ama ay ku khasban tahay inay iska fasaxaan. Benfica iyo PSG ayaa wadaxaajooda qiimaha xidigani wata weli, waxaana ay garwaaqsadeen in markaasi in ay gar tahay in heshiiskan la dhammeeyo, iyadoona Jorge Mendes oo wakiilka ciyaaryahankan ah iyo PSG ay aada isugu wanaagsan yihiin. Kooxda West Ham ayaa wadahadallo la furatay ciyaaryahanka dambeedka midig ee Manchester United Aaron Wan-Bissaka. Sidoo kale West Ham ayaa wadahadallo horumar leh waxa ay kula jirtaa Manchester United oo ku aadan dhanka qiimaha ciyaaryahankan, Tuttosport sida ay kusoo waramayso. Romelu Lukaku ayaa u sheegay Napoli inuu diyaar u yahay inuu ku biiro kadib markii uu markaa uu sheegay in macalinkiisa uu doonayo inuu kula midoobo Napoli haddii Victor Osimhen uu ka baxo xagagan. Juventusna 10 milyan oo lagu daray 2 milyan oo dheeraad ah ayay Hellas Verona kala soo wareegeen heshiis ciyaaryahanka la yiraahdo David Juan Cabal. Heshiiska ciyaaryahankan ayaa la gaaray iyadoona labada dhinac ay ku heshiiyeen in ciyaaryahankan uu u wareego dhanka Juventus, iyadoo oona la qorsheynayo in tijaabada caafimaad uu mari doono saacadaha soo socda. Alvaro Moratana waxa uu si rasmi ugu biiray kooxda AC Milan iyadoo lasoo bandhigay. Morata ayaa 4 sano oo heshiisa u saxeexay Milan isaga oo ka tegaya Atletico Madrid kadib waqti adag oo uu halkaasi kusoo qaadatay. Tijaabada caafimaadka ayaa waxaa la sheegay in loo ballansan yahay in ciyaaryahanka la marsiiyo. Ugu dambeyntiina Deco ayaa ku dadaalaya saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo, balse weli wax markaasi saxiixa oo ay ansixiyeen maamulka kooxda Barcelona ma jirto, iyadoo iminka la tilmaamayo in madaxa ciyaaraha kooxda Barcelona ee Deco uu markaasi doonayo in uu ku dadaalayo sidii gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Dhanka kale maamulka Barcelona ayaa wada iminka oo ku dadaalaya sidii ay u heli lahaayeen Nico Williams oo isagana dhanka weerarka ka ciyaara. Gudaana barnaamijka ciyaaraha waad kala socoteen Dulsar TV, waa naga intahay, nabadgeliyo.